Gudoomiye, waa xilli dambe. Marka koowaad waan haddaan nahay xukuumadda waan ka cudur daaranaynaa xilliga oo idinku dheeraaday iyo meesha oo kulul. Laakiin waxaan intaa ku dabooleynaa barnaamijka oo xiiso badan leh. Marka waa markii ugu horreysay, inkastoo xalay la sheegay in ay waa markii ugu horreysada ay tahay arrin horey loo sharciyeeyey, laakiin markay waa markii ugu horreysay sax tahay, waa markii ugu horreysay baa la odhanaya. Marka waa markii ugu horreysay oo sidan oo kale ay xukuumadda iyo shacabku ay fooda isu geliyaan, isla markaana ay wax isku weydiiyaan. Waan ku faraxsanahay in wasiirada su'aalo aad adag la weydiiyey. Waxaanse ku faraxsanahay inay iyaguna si fiican ay uga jawaabeen. In fara badan oo su'aalaha hadda aad weydiiseen waxaad ka helaysaan haddaad dib ugu noqotaan videogii hadda aad ku fiirsateen, ayay iyagoo faahfaahsan sida wax soo saarka oo kale ayay leedahay. Waxaan uga mahad celinayaa runtii shacabka, waxaan uga mahad celinayaa sabirkiina dheer ee aad intan aad ku fadhideen. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa madaxda qaranka oo madaxweynuhu ugu horeeyo, guddoomiyaha baarlamaanka oo ayaguna runtii sabir aada u dheer iyo fadhi dheer ee caawa ee halkan nagula qaatay. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan kusoo dhoweeyo guddoomiyaha golaha shacabka ah si uu isaguna ugu sii dhoweeyo madaxweynaha oo kelimadiisa aan kusoo dhoweyn doono haddii Ilaahay idhaahdo. Mahadsantihiin.